Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo isagu ku sugan magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku taageeray go-aankii uu shalay qaatay, islamarkaana uu ku cafiyey ciidanka uu hogaaminaya jabhadda Korneel Caare. Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishanka Badda Cas 24. Run ahaantii waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kulankii shalay ay yeesheen madax dhaqameedkii iyo culimmadii iyo bulshadii ku howlanayd waxa weeyaan dhexdhexaadinta arintaasi isku xilqaantay Caare iyo ciidamadiisa iyo waxa weeye madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasi naga soo afjaranto oo tallaabooyinkii ku habboonaana la qaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku ammaanan, taariikhdana ku geli doona. Waxaana dee run ahaantii madaxweynuhu iftiimiyey habka ciidamada, arrimaha ciidamadu inay ka duwan yihiin arrimaha sibilka iyo dadka caadiga. Wuxuuna u kala qaaday sidii dee qaanuunku u kala qaaday oo dee saraakiil iyo askar. Saraakiishii wuxuu ka sheegay qaanuunku wuxuu ka qabo, procedureka qaanuunka marka la marana in midkii optionska uu soo dhigay la doorto, uu dee tallaabadeeda markaa ku habboon laga qaado. Arrintii askartana madaxweynuhu cafis buu officially u fidiyey, waana soo dhaweynaynaa, waan baarikaynaa. Waa mid wadajirka ummadda iyo taariikhdii Somaliland ee in marka wax yimaadaan la wada hadlo, laysku yimaado, halkaasi laga sii socdo. Waa taariikhdii Somaliland awal.
Dadka bulshadu inta badan waxay leeyihiin markii ay maqleen inuu cafiyey madaxweynuhu ciidankii uu hogaaminayay jabhadda Korneel Caare, balse aanu cafin madaxweynuhu korneelka. Cafiskaasi kama ma noqonayo, ciidankaasi ma soo baxayaan maadaama horjoogahoogii aan weli la cafin. Sababtaasi mayna caqabad kale ahayn weli hortaagan cafiskaas?
Horta madaxweynuhu qawaaninta dalku wax ku cafiya, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay midna ma cafiyo, midna waxa weeyaan ma daayo. Qawaaniinta dalka ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, waana ilaaliyaha koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu awoodihiisa intii ahayd ayuu cafiyey, intii awooddiisa ka baxsanna tilmaamo sharcigu bixiyey ayuu ka bixiyey oo ahayd sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Tilmaamuhunba la raaci doonaa, wax adag runtii ma jirto. Waa inuu dalka ka baxo, cafi soo qorto, qirto wixii uu sameeyey. Qaanuunka dalka dhigaya mid madaxweynaha maanta joogaa uu sameeyeyna maaha, mid waxa weeyaan aanu isagu sameynna maaha. Arrintaas kartana awoodaha madaxweynaha ayaa dastuurka u siinaya marka fal noocaas ay galaan inuu cafiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.